Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Qatar ayaa maanta kulan muhiima la qaatay dhigiisa dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan. Labada ra'iisul wasaare ayaa kulankooda kaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka, ciribtirka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobada laga wada hadlay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dowladda Qatar siday u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyo mashaariicaha horumarineed ay ka hirgelisay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumaha dowladeed iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac Huraase, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare Farxaan Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh iyo mas'uuliyiin kale. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.